Soo.
Casho maxaan kuu sameeyaa, Liibaan?
Chicken ma yaalla?
Haa, wuu yaalaa.
Chickenka sidii yareed igu samayn jirtay u samee.
Haye.
Shaqada gurigan iyo cunto garantuba waa waxaad gurigan u joogto. Haddii aad ka soo baxdana gacanteeda waad ka badbaadaysaa. Haye, ii waran saaxib.
Waan fiicanahay saaxiib. War ka koobanaysiiye. Gabadhan kuu sheegay bilan ma noqotay?
Haa, iyadii bay ahayd.
Markaa ma bixitaan isla ogeedeen buu ahaa mise mid kaa qarinaysay buu ahaa?
Mida iga qarinaysay buu ahaa, balse ciqaabtiisa way martay.
Miyaa dishay?
Dilitaanku waa iska caadi, mar kastaan dilaa, balse waxaan ku ciqaabay inta nolosheeda ka hadhay inaan albaabka dhaafin.
Inaan kuu sheega may ahayn. Anigaa miskiintaa imika ciqaabta ugu wacan.
Halaa xabiibi. Inama la fadhiya qalbi. Wax yar kadib ma kugu soo celiyaa? Haye.
Ma bilan baa qofka dhacaa saa ula hadlaysaa?
Biyo khamri baan cabbi markaan Bilan saa ula hadlayo. Waa gabadhaan dhowaan is barannay. Waxaana laga yaabaa inay dumaashadaada cusub noqoto.
Waaw, soo burtay dumashada bal anaan arkaya.
Waa lagu barayaa, laakiin hadda maaha.
Waa 3dii habeenimo, online waa tahay. Xilligan maxaad kusoo jeedaa, Mustafe?
Maxilli dambe aan abti? Saacaddaba maan eegin.
Haa, waa xilli dambe. Eeg saacadda, eedaankii waa soo dhow.
Laakiin adiguba soodigaa soo jeeda. Maxaad aniga igula yaabtay?
Anigu fiidkii baan seexday, iminkana waan soo yara baraarugay.
Miyaad soo baraarugtay mise hurdada kaa dhammaatay?
Siday doontaba ha ahaato, muhiimaddu waa inaan seexday ee soo toosay. Laakiin adigu sida xalay waad u soo jeedaa.
Okay, hadday saa tahay ama iminkaan seexanaya. Habeen wanaagsan.
Miyaad luloonaysaa?
Maya, laakiin hurdaan iska baadhaya.
Haddaanay hurda ku haynin, salaadii iska sug, wax yar baaba ka hadhay.
Haye naabti, laakiin adigu hadda maxaad qabanaysaa?
Markii hore waxaan u soo kacay inaan wax qoro, laakiin hadda adigaaban kula hadlaya.
Maxaad qoraysaa?
Filim baan qoraa. Xilliga ugu wanaagsan wax qorana waa xilligan oo kale.
Filim? Waaw, qoraabaad noqotay gadaashay. Hambalyo naabti.
Waad mahadsan tahay, Mustafe.
Muxuu ku saabsan yahay?
Jacayl.
Iiga sheekee.
Maxaa kugu dhacay?
Waxba, waan gami waaya, xagga ma iska soo fadhiisto.
Halow Bilan, maad seexatay?
Halo.
Ii waran Bilan, sidee tahay?
Waan fiicanahay naabti, adigu iska waran.
Waan fiicanahay anna, laakiin xalay anoo sheeko kaa sugay adiga seexatay.
Kaamaan seexan ee teleefonkayga damey.
Weli waan xiiseynayaa sheekada filimkaagu wax ku saabsantay inaan ogaado.
Haddaan kaaga sheekeynaya, diyaar ma tahay?
Dadku ku buuxaa horta, ma rabo inaan sheekadu mar kale iga burgoode.
Bal qiyaas, imisuu marayaa bay kula tahay?
82.
Laakiin seed ku garatay, Mustafe?
Maan gartay.
Haa, waxna maad dhaafin, waxna kamaad dhimin.
Adiga teleefonkaaga waan idin arkaa somaa.
Runa sheeg Mustafe, waan timo qaawanahay, aan is asturay, miyaad aragtaa?
Bilan, kaftanka intaad iga dayso sheekada filimkaaga ma iga sheekeynaysaa?
Iminkan kaaga sheekeynaya, diyaar ma tahay?
Waan taaganaan yaris waan fadhiistay. Hadda iga sheekay, haddan diyaare.
Okay, qisada filimka waxay ku saabsan tahay gabadh yaroo baadiye adhi ku raacda. Waxay 9 sano raadinaysaa wiil ay yaraantooda soo wada koreen.
Xaguu aaday wiilku?
Habeen madow ayuu adeerkii baabuur soo saarayaa, waxaanu keenayaa magaalada. Iyaduna kaymihii adhiga ku wada raaci jireen ayay ka raadinaysaa. Kaymo cidlaah oo ay ku wada ciyaari jireen ayay iyaduna subax kasta ku kala haysaa.
Yacni iyadu ma oga miyaa inuu magaalada galay?
Maya, ma ogaa. Muddo badan markii ay baadiyaha ka raadinaysay ayay ogaanaysaa inuu magaalada galay. Isla markaa kadib ayay iyaduna soo baxsanaysaa oo magaaladay cidna ka garanay soo gelaysaa.
Oh my God, kadibna maxaa dhacaya?
Dadkii magaalada dhex socday ayay weydiinaysaa wiilka oo Yaasiin la odhan jiray inay u sheegaan meesha uu degan yahay.
Way u sheegayaan soo maha? Waxayga odhan ma sheegayaan?
Maya, intay ku qoslaan bay ku odhanayaan, 100 Yaasiin baa jira, maxaan ka garanaynaa Yaasiinkaad weydiinayso?
Sorry, kadibna?
Subaxa dambe iyada oo meel gidaara fadhida ayay reer kaxaysanayaan oo shaqaale ka dhiganayaan. Si bilaa naxariisana waa ugu shaqaysanayaan iyagoo aan lacag hagaagsan siinay.
Laakiin abti, maxaad kaga daawanaysa miskiinta yar? Maad ka soo kaxaysa, adigaa kula joogtay.
Mustafe, maxaa kugu dhacay? Waa filim waxaana ka sheekaysanaynaa.
Oh, waan islaaway. Ii wad sheekada.
5 sano ay baadiyaha ka raadinayso iyo 4 sano ay magaalada ka raadinayso, sagaalkaas sano markay raadiso ayay maalinta dambe meel dukaan isugu soo gelayaan.
Baga wallaahi. Markaa intuu reerkii xumaa ka soo kaxay guursanaya somaa?
Maya.
Haddaa muxuu samaynayaa?
Miskiinta ayari wiilka intaasoo sano raadinaysay markay hesho, aayar buu iska odhanaya gabadh kalan guursanaya dhowaan.
Sorry, waan ka xumahay.
Adigu saa ma yeeli lahayd, Mustafa?
Iska daa inaan dhab ahaan u yeelee, xataa filinkaasoo kale inaan jilaa ka noqdo ma yeeleen.
Ka war xabibta hudheelka ka soo cashaynay.
Aad buu qurux badnaa, cuntadiisuna aad bay u macaanayd. Waad ku mahadsantahay halka inaad uga casuunto.
Maxaad celin iskuma lihin qalbi. Mid kale meelahan meelo ka shidan baa kaa soo cashaysii doonaa. Wiigagan soo socda. Diyaar ahow.
Ma meelaha kiimka ka sii shidan baa?
Bik bay noqon doontaa halka iminku. Adigu ha iga degdegin.
Ma garanay Liibaan waxaan kugu mahad celiyo. Sidaan adiga kuu bartayba, indhahay wax qurux badan bay qabanayaan.
Waxaas waxba maaha qalbi. Wax kasta adigaa ka qiimo badan.
Ma kanba gurigaagu?
Haa, waa isaga.
Oo ma guriga weyn intaa leebad keliga degan tahay?
Hadda keligii baan deganay, laakiin dhowaan adigaa ila soo degi doonaa. Miyaanay saa ahayn, xabiibti?
Maya, waa sidaas. Laakiin wax ku kariya.
Cuntada miyaa?
Haa.
Awal kuma sheegin miyaa gabadh shaqaalihi inay joogto?
May, imad sheegin.
Gabadh shaqaalaha bay joogta, qalbi. Iyadaa cuntada iyo nadaafadda guriga waa ka shaqaysa.
Oo miyuu hoyataa guriga?
Haa, qol bannaankaa bay degantay.
Sax. Goormaad guriga igu casuumaysaa, Liibaan? Inaan guriga soo daawadan rabaa.
Inaad Liibaan igu yeedho markaad iga daysaan kuga casuumaya.
Maxaan kugu yeedha haddana?
Boqol waxood igu yeedhi kartaa jirta. Xabiibi, macaan, qalbi, waxyaabahaas igu yeedh.
Haye qalbi, goormaad guriga igu casuumaysaa?
Waa kaas dee, waxyaabahaas ay maraa. Next day waad casuumantay, diyaar haw. Soo dhawo, xabiibti.
Waaw, gurigaagu aad buu qurux badan yahay.
Gurigaaga horan, xabiibti. Waa wada leyna gurigii. Hore u soo soco. Soo dhawo.
Waaw, gudayo dibadba waan ka helay gurigan.
Waa u qalmaa gabadh sidaadoo kale oo qurux badan in lagu arooso.
Dabcan wuu qalmaa.
Bilanay! Bilan!
Hee.
Cashadii specialkaadan diyaar ku yidhi, ma diyaarsan?
Haa, waan diyaariyey.
Intaanaad cashada soo dhigin, martida koob biyo qabow keen.
Ma qoftan baa gabadha shaqaale, Liibaan?
Haa qalbi, waa iyada.
Sax.
Miyaad garatay? Mise hadda ka hor baad meel ku aragtay?
May baan garan, horena meel uguma arag, laakiin muuqaal ahaan qof shaqaalo uma eka.
Gurigaygii quruxdiisa inaad ammaanaysa waan kaa filayay, laakiin shaqaalahaaga ay ammaanaysaa ismaan lahayn.